Asalaamu calaykum. Halkani waa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
The fighting there is so bad that more than 200,000 people have fled their homes since December.
Waa dal uu Ilaahay ku manaystay khayraad dabiiciya, balse ay dadkiisu ku nool yihiin nolosha ugu hoosaysa ee qof bani aadami ku noolaada. 70% shacabka dalkani ma haystaan cunto ku filan, waxayna khatar ugu jiraan in ay u dhintaan gaajo. Dalkani waxa uu ka bi'ila'yahay colaadaha sokeeye ee u dhexeeya qoomiyadaha dega dalkaas, balse dagaalka ugu daran ee dalkan ragaadiyey waa dagaalka u dhexeeya kooxda tirada yar ee Muslimiinta ah iyo kooxaha Kiristanka ah ee isirsifaynta ku haya Muslimiinta dega dalkaas. Dalkan waxaa ku sugan ciidamo nabad ilaalin ah oo ay soo dirtay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ku sugan fallaagada Ruushka ee Wagner. Waxaa kaloo ku sugan ciidamada Faransiiska, ciidamada Ruwanda iyo ciidamo kale aad u fara badan oo ka socda wadamo kala duwan oo ku yaala Afrika iyo daafaha dunidaba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay waxanoo ciidani dalkan ka qabanayaa? Marka laga yimaado mashruuca madhalayska ah ilaa 2014-kii dalkaas ka jiray, ciidamada shisheeye sababta ay u joogaan dalkani waa waxa dalkan laga helo. Dalkan waxaa laga helaa macdano aad u qaaliya oo ay ka mid tahay dahabka, dhaymanta, yuraniyamta, looxa wax lagu dhiso iyo weliba khayraad kaloo aad u kala duwan oo tiro badan. Dalkan waxaa ka jira in ka badan 20 fallaago oo kala duwan. Fallaagooyinkan ayaa waxay la shaqaystaan dowladaha shisheeya. Waxay soo qodaan dhaymanta dalkaas laga helo, kadibna waxay hub kaga bedeshaan dowladaha shisheeye. Dalkan waxaa ka jirta dowlad aad u daciifa, waxayna maamushaa meelo kooban. Ku soo dhowow Xogdoon iyo xog cusub oo aynu ku eegi doono Jamhuuriyadda khayraadka dabiiciga la ciirciiraysa ee Central African Republic. Kanaalka ku soo biir, muuqaalkuna hadduu ku cajabiyey xaqiisa sii. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa dal xidhan oo aan bad lahayn oo ku yaal bartamaha qaaradda Afrika. Waxa uu xuduud la wadaaga Kameruun, Jaad, labada Suudaan iyo labada Kongo. Waxaa caasimad u ah magaalada Bangui oo sidoo kale ah magaalada ugu dadka badan dalkaas. Badka dhuleed ee dalkani wuxuu aad ugu dhow yahay badka dalkeenna hooyo oo waa 623,000, halka ay Soomaaliya tahay 637,000. Balse dalkan waxaa ku nool 5 milyan oo keliya, halka ay Soomaaliya ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo qof. Dalkan waxaa ku dhaqan in ka badan 80 qowmiyadood oo kala duwan, waxaana ka mid ah qoomiyadaha Baaya, Banda, Sara, Embaka iyo kuwo kale oo badan. Luuqadaha rasmiga ee dalkaasina waa afka Faransiiska iyo Sango oo ah luuqad ballaaran oo lagaga hadlo bartamaha qaaradda Afrika. Central African Republic waxay marar badan kaalinta koowaad u gashay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha liita. Sidaas oo ay tahay, dalkani waxa uu leeyahay khayraad aad u tiro badan. Waxaa dalkan laga helaa diamondta, dahabka, yuraniyamta laga sameeyo nukleerka, cobalta, looxa wax lagu dhiso, saliidda caydhin, naaftada iyo khayraad kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale dalkani waxa uu leeyahay dhul beereed. Ma rumaysan kartaa dalka sidaas u liitaa inuu leeyahay wax ka badan 30 webi? Dalkan dhibaatada ugu weyne haysataa waa nabad la'aan. Haddii nabadda la waayana, ma jirto wax allaaliya wax shaqaynaya. Waxaa kaloo ragaadiyey dalkan faragelinta shisheeye oo ah mid ka mida qodobada ugu waaweyn ee keenay burburka iyo dibdhaca dalkan. Haatanna aynu eegno taariikhda dalkan iyo meesha ay wax waliba ka soo bilaabmeen. Dalkan waxaa gumaysan jiray Faransiiska, waxauna ka mid ahaa dhulweynihii Faransiisku gumaysan jiray ee loo yaqaanay Ubangi Shari. Sannadkii 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe madax bannaanideeda ka heshay gumaystaha Faransiiska. Dalkaas madaxweyne ka noqday David Dacko oo maamulayay dalka ilaa 1966-kii. Ninkani waxa uu u sarreeyey xukuumad daciifa oo musuq maasuqareeyey. Ugu dambayntiina habeenkii u dambeeyey sannadkii 1965-kii ayaa xukuumaddaas xilka laga tuuray, waxaana afgembi dalkaas kula wareegay madaxweynihii waalaa ee aan noociisa dunida lagu arag ee Jean Bedel Bokassa, kaas oo maamulayay 1966-kii ilaa 1979-kii. Bokassa waxa uu isku magacaabay madaxweynaha nolosha oo dhan. Haddaynu si kale u dhignana, madaxweyne weligii madaxweynahanaya oo aan dhacayn. In yar kadibba waxa uu bedelay magaciisa iyo magaca dalkiisa. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxa uu u bedelay Boqortooyada Afrikada Dhexe. Waxa uu bedelay calanka. Sidoo kale waxa uu magaciisa ka dhigay Bokaasaha Koowaad, isagoo isku magacaabay imberator. Ninkan waxaa lagu eedeeyaa eedeymo aad u waaweyn oo waxaa ka mid ah inuu cuni jiray hilibka dadka. Ninkan Waxaynu hore uga diyaarinay muuqaal. Haddii aad xiisaynayso daawashada muuqaalkaas, waxaad ka daawan kartaa halkaa kore. Sanadkii 1979-kii ayuu Faransiisku xukunka ka tuuray Bokassa, waxaana xukunka dib loogu soo celiyey madaxweynihii uu Bokassa xukunka ka tuuray 14 sano ka hor, David Dacko. Intaas kadib waxaa dalkaas soo maray xukuumado kala duwan oo u badnaa milatari, maantoodna waxayn kuwo daciifa oo aad u liitay. Marnabana dalku muu helin xukuumad awood ku maamusha oo horumar waara gaadhsiiya. Sanadkii 2003-dii waxaa afgambi xukunka dalkaas kula wareegay Francois Bozizé. Ninkan ayaa markuu xukunka xoogaa hayeyba waxaa lagu eedeeyey qabyaalad, musuq maasuq, xadgudub iyo eedeymo kaloo aad u tiro badan, iyo weliba in uu ka baxay heshiis uu la galay mucaaradka. Sanadkii 2012-kii waxaa dalkaas dagaal ka bilowday jabhadda Seleka, oo ah jabhad ay leeyihiin Muslimiinta ku dhaqan waqooyiga dalkaas. Shacabka dalka majority-googu waxay haystaan diinta Kiristanka, halka ay Muslimiintu ka yihiin minority dega waqooyiga dalkaas. Jabhaddii Muslimiintu waxay qabsatay caasimadda dalkaas, waxayna xukunka ka tuurtay madaxweynihii hore dalka. In yar kadibba waxaa yeedhay qeyladhaan ah dalkii waxaa la wareegay Muslimiin, waxaana jeerka soo markacday jabhad Kiristan ah oo lagu magacaabo Anti Balaka. Waxay dagaal xoogan la gashay Seleka. Dagaalkaas waxaa aad ugu burburay oo ku baaba'ay dalkii, waxaa ku barakacay malaayiin qof. Anti-Balaka oo helaysa taageero hagar la'aani waxay laba jibaartay dagaalkii ay ku haysay kooxda Muslimiinta ah ee dalka la wareegtay. Waxaa laga gacan sarreeyey kooxdii Muslimiintahayd, waxaana halkaas ka dhacday wax aan caqliga bini'aadanka geli karin. Anti Balaka waxay bilowday xasuuq ba'an oo ka dhan ah ummadda Muslimka ee ku dhaqan dalkaas. Seleka ismay dhiibin, waxayna sii waday dagaalka ka dhanka ah kooxdan sida dugaagga u dhaqmaysa ee Kiristanka. Qaramada Midoobay ayaa dalka u dirtay ciidamo nabad ilaalina, waxaana dalka laga dhisay maamul rayida oo ka madax bannaan labada jabhadood ee fooda iskula jira. Xukuumaddana waa mid aad u liidata, waxaana ilaaliya tobaneeyo kun oo ciidamo nabad ilaalin ah. Dalku waxa uu kala xidhan yahay ku dhowaad 20 maleeshiyo oo maamula qaybo badan oo dalkaas ka mid ah. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo koobaynaa. Haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, like saar, kanaalkana kusoo biirsaad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan idinkula wadaagi doona. Wassalaamu calaykum.